Maalintii aniga uu indhabeelay, kii 10 bilood jira uu indhabeelay, nacam, noloshayda waxaan ka fikiri jiray aayisuu noqon doono. Imika waan isla yaaba, waxaan Ilahay baan ku kalsoonayn baan isdhahdaa. Mar kasta markaan araggiisa arko, kii yaroo meel soo socda, waxaan odhan jiray aayihiisa dambe siduu noqon doono. Ila kuwa waxaan u qabay markaa kuwa indhaha qaba inay wax qabsanayaan baan u qabay.
Nidaamka waxbarashada dalkeenu maaha nidaam si guud naafada caawinaya oo ay inta badan ku leeyihiin xaqii loogu talagalay inay ku yeeshaan, gaar ahaan dadka aragga naafada ka, maadaama qolada xoogaa aan xooga ka hayoon xoogaal u ahay.
Waxa weeyaan waa ilmaha caruurtayda ugu fara badan amba maxay ahaydey intuu wax bartay shahaadaha sito, waa ilmaha ugu faraha badan weeyaan. 10 caruuraan dhalay, ilma intuu haystay haystaa ma jirto. Maa guriga 10 shahaadaa yaalla, 10-kaa shahaada isagu keenay.
Barbarkayga waxaa taagan Yoonis Cabdiraxmaan oo hayaankiisii waxbarasho maanta diriigii labaad kusoo gebagabeeyey jaamacadda CSI. Yonis isagoo aragga naafa ka ah waxay u suurto gashay inuu laba jaamacadood hayaankiisa waxbarasho u dhammaysto, isagoo aynu weydiin doono su-aalo dhowr ah oo ku saabsan noloshiisa iyo balqaabka kala duwanaa ee uu hayaankan waxbarasho u soo waday. Ugu horreyntii, KF Mediana kusoo dhawow. Bal maanta maxaad ka qalinjibsad ka qaadatay jaamacadda?
Cabdiraxmaan saaxiib, waa mahadsan tahay. Adiga asxaabta kalena waa mahad celinaya. Saaka macadka CSI baan ka baxnay, anigii asxaab kalena waxaan baranay muddo 3 sanadooda. Kuliyaddan ka baxay waxay ahayd public administrationka ama maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda, oo inta badan lagu barto qaabka loogu talagalay in muwaadiniinta loogu shaqeeyo, loogu gudbiyo adeegyada ay dowladdu ugu talagashay in la siiyo muwaadiniinta ay u shaqeyso. Alxamdulilah, saaka noo soo dhamaaday hayaan muddo 3 sanaha soo socday. Sidoo kalena saaka saakadeedaasi ku beegneeday 2019-kii, isla bishan sagaalaad, maanta oo kale 22-keedii baan iyadna sidoo kale digriga hore ka qaatay jaamacadda New Generation, kaasi oo ahaa siyaasadda xiriirka caalamiga. Marka dee dhinac kalena waa isla doorasho Ilaahe, labadaas ku beegmayna way jireen. Kuliyaddan qaatayna kuliyaddaas ahayd.
Waayahay, ma hawl yara qof in qof saadoo kale ah uu laba jaamacadood dhameeyo, sidoo kale hayaan waxbarasho muddadaasna soo wado oo xiriir ah. Bal Yonis, sidee bay kugu suurto gashay inaad ku dhiirato inaad jaamacadahaasi kala duwan aad ka qalin jabiso?
Wallahi Cabdiraxmaanow, horta horna ma hawl yara. Wax dee ma yahayn inta badanna nidaamka waxbarashada dalkeena maaha nidaam si guud naafada caawinaya oo ay inta badan ku leeyihiin xaqii loogu talagalay inay ku yeeshaan, gaar ahaan dadka aragga naafada ka, maadaama qolada xoogaa aan xooga ka hayoon xoogaal u ahay. Ani barbaarintaydii ilaa markaan yaraa waxbarashada waxaa laga baray inay tahay wax waajiba oo qof waliba ku qasban yahay inuu barto. Choice ahaan lama barin ama inay tahay wax la doorto. Saa daraaddeed ilaa yaraantaydii waan jeclaa inaan wax barto. Xaafadeeduna kolley qeyb bay ka ahayd, waayo aniga waalidkey, gaar ahaan hooyadii oo kale, umay suurtagelin in iyadu fursad waxbarasho hesho, oo xilligii uu dalku qasnaa burburkii Soomaaliya iyo xaaladahaasi ku beegnayd, marka umay suurtagelin. Aabana horu isagoo yar buu shaqo bilaabay. Marka maadaama aanay iyagu fursad waxbarasho fiican helin, waxay doonayeen inay taa ubadkooga kasoo dhalaaliyaan oo iyaga bedelkooga ay ubadkooga helaan. Saa daraaddeed, maadaama waxbarashadu aanay doorasho marka horeba ii ahayn, ay ahayd wax waajib aan ku qasbanahay, sidoo kalena haddaan u arkiyay shayga keliya ii suurtagelin kara inaan soo gudbiyo waxaan damacsanahay ama fikradda aan doonaya ama cidda aan doonaya inaan wax ka dhaadhiciyaan kaga dhaadhicin karo, sidoo kalena suurtagelin kara inaan xataa xidhiidha iyo asxaab samaysto, oo dee ugu yaraan innagu waa inaan is aragnay waxbarashada la'aanteed ba keenay inaan ku adkaysto dhammaan caqabadihii kala duwanaay waxbarashadu lahayd, hadday noqoto in aanad helin qalabkii kaa caawinayay wax akhriska iyo wax lamidka, hadday noqoto luuqadaha laftigoogii oo luuqada kala duwanaay, maadaama marka hore waxbarashadii hore ahayd primary iyo secondary ba ahayd Islamic oo Carabi ahaa, haddana marka dambe English wareego maadiya, haddana ilaa halkaas. Waxaasoo dhan waxa keenay markaan inaan u adkaysto. Marka hore fursad ma yahayn sheekadeedu ah waad kala dooran kartaa, laakiin waxay wuxuu ahaa waxaan u arkay inuu waajib yahay sida liigu babaariyey. Saa daraaddeed baan ku qasbanahaa inaan intaasoo dhan kasoo gudbo, oo alxamdulilah aan ugu dambeyntii halkaas soo istaago, iyadoo ta Ilaahay inaanay meesha ka maqnayn mar walba uu Ilaahay ii suurtageliyey.
Waayahay, maanta waxaad la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku guddoonsiiyey bilo sharaf. Dhammaanna dadkii kale waad ka mudnayd. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta in madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyo ama bilo sharaf uu ku guddoonsiiyo adiga?
Hada Cabdiraxmaanow, bilad sharafku inta badan muhiimadda ay leedahay marka laga yimaado inay bilad sharaf tahay, muhiimadda ay leedahay waxay ka timaadaa uun muuqaalkeeda maaha, waa iyada sawiradeeda iyo sidoo kale xogta u gudbinayso oo ah ama cidda ku siisay. Bilad sharaftan horta waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo sidoo kale maamulka macadka CSI oo ii suurtageliyay inaan fursaddan helo, sidoo kalena iyagu ii siiyey, sababtoo ah bilad sharafku.
Ani waxay ahayd fursad kale oo beri ka maalin xataa mustaqbalka aan kusoo bandhigi karaa marka sanada kadib dee in aan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha ka qaatay shahaado sharafka, maadaama dadka honorska u guddoonsiinay, laakiin aan shahaado sharaf aan qaatay.
Waayahay, ugu dambeyntii intaynaan gelin fariintaad bulshada u dirayso, maxaad is leedahay waad ugu mahad celin kartaa hayaankii waxbarasho, ama cid gaara oo odhan kartid qofkaa iyo qofkaasaan ugu mahad celinaya in hayaankaygaa waxbarasho uu halkaasi soo gaadhsiiyey, hadday tahay meelihii kala duwanaa aad wax ka soo baratay, hadday tahay waalidka, hadday tahay qof kale, yaad u mahad celinaysaa maanta?
Wallahi Cabdiraxmaan Dansanaa mahad celin gal inaan laga dhamaanayn bay u muuqataa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo intaan soo koobi karo. Horta waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ii suurtageliya ama iga caawiya ama xataa su'aal ka keenay qaabkan wax u bartay waxbarashadayda. Waxaa kaloo mahad celinayaa qof kasta oo in uun wax iska weydiiya ama xataa ani wax iga weydiiyey waxbarashadayda, iyo sidoo kale dhammaan ciddii suurtagelisay, hadday noqoto jaamacaddii hore New Generation maamulkeeda uu ugu horeeya Cabdiwaasac iyo sidoo kale xubnaha kale jaamacadda, iyo hadday noqoto jaamacadda iminka macadka shaqaalaha dowladda CSI da ugu horeeya maamulkeeda Cumar Iid Qolambi, iyo sidoo kale asxaabta kale uu ka mid yahay deankayga hore Siciid Caabi, iyo sidoo kale deankayga hadda muddadii ugu dambeysayba Cabdisalaan, iyo akhyaarta kale macallimiinta waxna soo barayba. Hadday noqoto dhanka waalidka, dee horta waxaan aad u mahad celinaya labada waalid iyo qoyskayga oo iyagu laftigooda ii suurtageliyey inaan halkan ka soo gaadho, sababo badan darteed oo laga yaabo inaan iyagu dareensanayn oo inta badan u badnaa su'aal in su'aal la geliyo waxbarashadeeda. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinaya asxaab gaara oo aan wada dhigan jirnay class aan ahayn classka guud ahaan waan mahad celinaya, laakiin asxaab gaara jira oo dee wax dabiici inaad meel kastood gasho dadka iskaga dhawaataan. Asxaab gaaraan u mahad celinayaa oo aan ka magacaabi karo Kowthar Mukhtaar Maxamed iyo sidoo kale Ugbaad Ciise Aadan iyo Mukhtaar Nuur Guuleed iyo Mukhtaar Xuseen Yuusuf oo isagu naga hadho nala qalin jabinin, Nasre Siciid Nuur iyo sidoo kale Khaalid Khadar Cali iyo khiyaar kale aad u tiro badan oo aan halkan aanan kusoo koobi karin oo dhammaantood ii suurtageliyey ama abaal ama igu lahaa abaal, sidoo kalena door ku lahaa inaan halkan soo gaadho, wax badan oo aan xataa awoodeyn iga caawiyey xaalado kala duwanna.
Yonis Cabdiraxmaan, waxaa jira dadyo kala duwan oo sidaadoo kale Ilaahay mid ka mid a laxaadkooda ama laxaadkooda qaaba qaar aan lahayn. Fursaddan aad maanta heshay waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay heleen, balse ay u suurtogeli weyday qaab nololeedka ay u nool yihiin oo kale, tusaale ahaan oo kale. Dhalinyartaas ama bulshada kala duwan, iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta Cabdiraxmaan, waa run, waa laga yaabaa inay qaar badan oo ila mid heleen fursad ama iga wanaagsan qaarkood, qaarkoodna aanay helinba fursaddan helay iyo wax u dhowtoona. Balse haddana waxaa jirta, sidaynu isla ognahay aan soo sheegnayna, nidaamkan waxbarasho ee waddanku maadaama aanu caawinin, haddana waxaad ku qasbantahay inaad xal kale raadiso, waayo mararka qaar waxaa tirahdaa Soomaalidu waan baahanahay lama bahala cuno. Saa daraaddeed, maadaama aad ku qasbantahay inaad xal raadiso, horta waxaa muhiima in qofku ogaado meeshuu doonaya inuu socdo. Waayo haddaanad hadaf lahayn ama aanad ujeedaad u socoto aanay jirin, way adkaanaysaa inaad ka gudubto caqabadaha kusoo waajahaya xaaladaha kala duwan ee nolosha. Waxaan u socdaa, waan ogaa waddankan inaanay oolin waxbarashada noocaan u baahanahay, ama ugu yaraan aanay waxbarashada taalla ahayn tii aan u baahnahay caawinaysay iyo suurtagelinaysay inaan gaadho meelaha qaarkood. Balse haddana waxaan hubay in haddii aan fadhiisto halkaasi oon idhaahdo fursad maadaama aanay jirin ama waxbarashada dalku aanay jirin, waxaan iska joogayaa gurigeyga, waan iska daynayaa, inaanan soo gaadhin ugu yaraan halkaan soo gaadhay iyo meel ku dhow toona. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in qof walba oo naafa iyo naafaba aan ahayn labadaba inuu kow horta ogaado meesha uu socday wuxuu doonayo, si uu caqabadaha beri kamaan uga gudbi karo. Laba, sidoo kalena in uu wax la yimaado, waayo Soomaalidu waxay dhahdaan, iyagaa isfadeexaday, waxay dhahdaan Soomaalidu qof wax haysta wax ugu daraan. Haddaad wax la timaado wuxuunbaa lagugu daray, laakiin haddaan waxba la imanin cidina kusoo garan mayso, cidina ku raadsan mayso.
Soo dhawow Yonis Cabdiraxmaan, wuxuu ka mid yahay ubadkaagii, maanta digriigii labaad buu ka baxay. Bal dareenkaaga maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wax la soo koobi karaa maanta farxaddaydu maaha. Aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan waa ilmaha caruurtayda ugu fara badan amba maxay ahayde intuu wax bartay shahaadaha sito, waa ilmaha ugu faraha badan weeyaan. 10 caruuraan dhalay, ilma intuu haystay haystaa ma jirto. Ma guriga 10 shahaadaa yaalla, 10-kaa shahaada isagu keenay. Carabi buu dhameeyey, Qur-aan buu dhameeyey, maxadkuu dhameeyey, jaamacaddu waa tii labaad, maxay haydee saxaafaduu dhameeyey. Intaasoo shahaado tu sharaf lagu siiyey iyo tu isagu soo qaatayba kaba dhan ayaa isaga u xidhan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarik baan leeyahay. Ilaahay hore hau sii wadaan leeyahay. Aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karayo farxaddayda, maba hadli karayo baan ku leeyahay farxaddayda. Haa, lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maxay ahayd horumarkiisa uu gaadhay iyo maskaxdiisa fiican uu ku jirta. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu camal fiican Ilaahay ku siiyo isaga iyo qayrkiiba. Ilaahay awlaadda ha barakeeyaan leeyahay, inta ha baratay iyo inta hore usoo baratay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jaamacadda uu ka soo qalin jabiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkeeda, Ardaydeeda, macallimiinteeda, maamulkeeda aad iyo aad baan, inkastoona ragga kale aqooni magacyadooda, laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo waxaan ugu mahadnaqayaa halkaa maanta Yunis saddexdaas sano iyagaa soo gaadhsiiyey. Wax aniga kharash igagama bixin, wax alla wax igaga baxay ma jirto, bilaash bay ku soo baray, ilaa baabuurku raacay iyagaa qabay. Aad baan ayaan u faraxsanahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idamkii jaamacaddii hore u socota iyo rag iyo maxay ahayday qalinkiina iyo carabkiina alle Ilaahay ha idin barakeeyo. Koodu Ilaahay u sikhray, maxay ahayday, Ilaahay wuxuu siiyey junuud gooni ahoo Ilaahay ummadda u sikhray uu siiyey. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Maalintii aniga uu indhabeelay, kii 10 bilood jira uu indhabeelay, nacam, noloshayda waxaan ka fikiri jiray aayisuu noqon doono. Imika waan isla yaaba, waxaan Ilahay baan ku kalsoonayn baan isdhahdaa. Mar kasta markaan araggiisa arko, kii yaroo meel soo socda, waxay odhan jiray aayihiisa dambe siduu noqon doono. Ila kuwa waxaan u qabay markaa kuwa indhaha qaba inay wax qabsanayaan baan u qabay, laakiin isagu waxba isu qabsanaya ismaan lahayn. Iminka qaar kiisa ku dhilasho xigay, qaar badan oo isaga maxay ahayd qaarra ka qaarra ka yaryaryihiin, qaar aan jaamacadaba gelin baa jira oo isuga meel dhaxa kaga cararaa jira. Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Cabdiqaadir Muuse Jubba oo ah guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda CSI. Cabdiqaadir, halkan shahaado sharaf baad ku haysaa. Yonis Cabdiraxmaan baa isna barbarkaaga bidix taagan. Bal soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan Ciroole iyo KF Mediaba, warbaahinta madaxa bannaana KF Media waan salaamaya. Hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda guud ee maanta ka qalin jebisay jaamacadda CSI ee ka kala koobnaa shanta kuliyadoodba. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud. Halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa Yonis Cabdiraxmaan Jaamac oo ah arday aragga naafada ka ah, isla markaana aan shahaado sharaf dhiirigelin iyo ah garab istaag baan ugu muujinaynaa. Yonis Cabdiraxmaan Jaamac waa sanadkii labaad ama digriigii labaad ee uu ka qalin jebinayay jaamacadda CSI, isagoo sanadkii 2019-kii digriigiisii hore ka qalin jebiyey. Yonis Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu muujiyey, isagoo aragga naafa ka, dadaal fara badan oo u dhabar adeegay haladayga waxbarasho ee jaamacadda CSI, oo aan runtii qiraya inay tahay jaamacadaha ugu waxbarashada adag, haddii ay tahay xagga wakhtiga, haddii ay tahay dadaalka, haddii ay tahay dhinac walba ay tahay. Yonis, iyada oo ay ardayda qaarkood si walba ay ka siibtaan muddadaas 3da sanaa, Yonis wuu u dhabar adeegay inuu maanta ka mid noqdo ardaydii ka qalin jebinaysay dufcadda 13aad ee jaamacadda CSI ka qalin jebinaysa. Saas laajigeed, anigoo guddoomiyey guuda afka jaamacadda, ardayda jaamacadda qalin jebinaysay iyo ardayda kuliyadaha ku hadlayba ku hadlaya, waxaan ugu dhiirigelinayaa oon leeyahay hambalyo Yonis, hambalyaan leeyahay Yonis Cabdiraxmaan Jaamac. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu halkaasi kasii wadi doono dadaalkiisa. Waxaan leenahay walaal, haddaan nahay ardayda jaamacadda, kuwa maanta baxay iyo kuwa freshka iyo kuwa sophomoreka iyo kuwa hadda seniorka noqonayaba, waan ku garab taagannahay, hambalyaanu ku leenahay. Waxaa runtii xusid mudan Yonis Cabdiraxmaan Jaamac inay waalidkiisii hooyadii garab taagantay, Allaha barakeeyo, oo ay muujinaysa inaanu Yonis marnaba meel uga hooseynin ardayda laxaadkooda qaba, oo ay tan iyo maanta ay tahay maalintii labaad ee digrigiisa uu qaadanayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynayaa inuu wakhti badan, cimri dharar iyo caafimaad suuban, insha Allahu tacaala, isagii hooyadiiba isku waaraan baan rajaynaya.